Dagaalkii lagula jiray khawaarijta fayskiisii labaad waa diyaarsan yahay, waana la geli doonaa, deegaano cusubna waa la xoreyn doonaa. Kuwaasna waxay u baahan yihiin in loo diyaar garoobo wakhtigoodana. Waxaan is leeyahay warbixinadii waa dhegeysanay iyo shirka in looga hadlayey barnaamijkii xasilinta ama stabilizationka. Waxaan ka mahad celinaynaa intii ka qabsoontay howlahaas oo aan qirayno inay wax badani qabsoomeen, gaar ahaan deegaanadii laga xoreeyey cadowga argagixisada ah. Hadday tahay in laga sameeyey gargaar iyo kaalmo bini aadamnimo, iyo haddii ay tahay in dhinaca horumarka tallaabooyin fiican la qaaday. Waxaan leenahay intii la qabtay oo aan ka mahad celinayno, haddana deegaanadaas maadaama ay ahaayeen deegaano ka haray dalka intiisa kale oo ay la hareen cadowga khawaarijta ah, weli fari kama qodna. Deegaanadu waxay u baahan yihiin wax badan oo lasoo kabo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan idhaahno dagaalkii lagula jiray khawaarijta fayskiisii labaad waa diyaarsan yahay, waana la geli doonaa, deegaano cusubna waa la xoreyn doonaa. Kuwaasna waxay u baahan yihiin in loo diyaar garoobo, wakhtigoodana laga gaarsiiyo oo la gaarsiiyo kaalmo bini aadamnimo, iyo in dib loo dhiso qaybihii muhimka ahaa ee dhammaan la xiriiray adeegyadii bulshada oo aada og tihiin sida tii horeba aan ku xusnay wakhtiga dheer oo ay dhibaatada ku hayeen iyo inay la dagaalamayaan argagixisadu mar walba jiritaanka hay-adaha dowladda ama hay-adaha oo lagu adeego bulshada oo dhan ay meesha ka saarayaan, si ay uga dhigaan bulsho ka go'an adduunka ama caalamka oo ay ku haystaan god hoostiis. Runtii Galmudug way ka faa'iidaysatay ilaa iyo xad barnaamijkaas xasilinta ama stabilizationka, sida horeba loo sheegay. Deegaano badanna xoreyntii maanta waxay haystaan dabayshii caafimaad, xornimo iyo nololeed oo ay heleen. Inta kalena waxaan rajaynaynaa sidaan sheegnay inay heli doonaan xorriyad iyo nabad ay ku naalloodaan oo ay kala mid noqdaan bulshada inteeda kale, inta xorta ay kala mid noqdaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka gacan ka geysatay oo naga caawisay oo ka qayb gashay tallaabooyinkaa la qaaday xasilinta loo qaaday. Dowladda Galmudug waxay dhistay guddi kala shaqeeya saaxiibada meesha caalamka arrinta barnaamijka xasilinta iyo stabilization kala shaqeeya. Way shaqeeyeen, meel fiicanna way soo gaarsiiyeen, wax badanna way qabsoomeen oo ay kala shaqeeyeen. Haddana waa dhisan yahay, diyaarna wuxuu u yahay qaybta dhiman inay ka qayb qaataan oo ay sidii shaqada iyo hawshaas ay u wadaan. Sidoo kale waxay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan dib u xoreynta aan qaybtii aan sheegnay loo diyaarsan yahay hadda, inay sidii oo kale dhammaan inta hawshaa ka qayb qaadanaysa ay kala shaqeeyaan. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa mar kale saaxiibada beesha caalamka inay gacantii ay geysteen tan soo socotaa ay ka ballaaran tahay oo xoreynta ayna noo diyaar garoobaan, gacanna ka geystaan. Sidoo kale dadka reer Galmudug waxaan leenahay kuwa cadowgu haysto iyo kuwa xortaaba u diyaar garooba Wejiga kale oo lagu xoreynayo argagixisada gabaabsiga ah oo lagu dhammaystirayo inta ka hartay cadowgaas. Dhammaan mudanayaal iyo marweyn, waxaan idin leenahay shirkan iyo qodobadii looga hadlay oo aan aad iyo aad u bogaadinayno, aadna uga mahad celinayno, waxaan aad u xoojinaynaa waxyaabaha haraya oo mustaqbalka ah oo infrastructureka ah annagu aad u danaynaynaa, bulshadana taasaa wax weyn u gasha, iyadoonan meesha ka saarayn arrimaha bini aadamnimada oo mar walba loo baahan yahay deegaanada la xoreeyey iyo kuwa kaleba in xaaladahooda lala socdo. Laakiin runtii aad iyo aad waxaan leenahay inta hadda ka qabsoontay degmooyinkii la xoreeyey sida Xaradheere, kuwii ay dagaaladu saameeyeen sida Wisil iyo Baxdo, kuwo kale oo dhiman oo aan iyagana wax weyn aysan ka qabsoomin, aan rabnaa hadda in gacan fiican laga geysto sida degmada Ceeldheer oo kale iyo kuwa soo socdaba. Waxaan rabnaa wax muuqda oo mustaqbalka taabanaya inay ka qabsoomaan oo aynan waxqabadka u badanin wax markaa deg deg ah keliya inaysan noqon. Dhammaan wafuuddii mar kale ka soo qayb gashay shirkan aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay meeshaas dadaalka ha laga sii wado, halkaa hawsha ha ka socoto, sida loo diyaariyey iyo qaabkii looga doodayna taabagelinteeda iyo dhaqaajinteeda Galmudug dhinac walba diyaar bay u tahay, gacan buuxdana way ka geysanaysaa. Waxaan rabnaa mid walba shaqo walba inay u qabsoonto sidii loogu talagalay oo ay Galmudug ka qaadato kaalinteeda iyo waajibaadkeeda. Mar kale waxaan leeyahay soo dhowaada.